Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta u dabaaldegaya xuska sanad guurada aasaaska Ciidanka Asluubta oo ku beegan 22-da Febraayo 1970-kii, oo ay kasoo wareegatay 51 sano. Munaasabadan kooban oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa kusmaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil kale. Munaasabadan ayaa ka duwanayd kuwii hore sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus. Kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sharxay waxyaabihii u qabsoomay ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hadafyada ay higsanayaan.
Sanad guurada 51aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa farxad weyn u ah maanta ka soo qaybgalkiinna sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen sanad guurada 51aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ee ku beegan aas-aaska ciidanka asluubta. Mudanayaal, marwooyin, walaalayaal, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa xibin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee ka kooban afarta ciidan: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa u hambalyeeyey dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan diiran uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, jadiidka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda. Hambalyada aan ciidanka asluubta Soomaaliyeed u diraayo ayaa ku aadan feestada sanad guurada 51aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa si gaara salaan qiimo badan halkan uga marinayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Mahad Cabdiraxmaan, oo howl adag ka qabtay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed inta uu xafiiska joogay. Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta wasiir u ahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si sharaf leh usoo dhammaystirtay sanadkii koowaad ee nusqarnigii labaad oo ay qarankooda u adeegayaan.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.